Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiina Sayid Cali Maxamed Mucalim. Insha Allah caawa waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo dardaaran yaroo ku saabsan ama kelimad yaroo ku saabsan carabkan Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Qofka muslimka, walaalayaal, shay ugu qiimaha badan uu hanto waa carabkiisi wey, waana gallad iyo barwaaqo Rabbi subxaanahu wa tacaala insaanka uu ku galladaystay wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayn." Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala barwaaqada iyo galladda uu ku siiyey ama insaanku uu siiyey, waxaa la doonayaa marka koowaad inuu ku shukriyo, marka labaadna Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu u kaalmaysto. Laakiin in badan oo walaalaha muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan Soomaalideena, waxay u adeegsadaan xumaanta ama waxay u adeegsadaan caayda iyo aflagaadada dadka la aflagaadeeyo. In badan baana aragnay kaana waxaad moodaa carabkan wuxuu ku hadlaayo in aan loo qaban doonin, in aan loo qori doonin. Yacni salafka waxay ahaan jireen marka koowaad maysan u arki jirin cibaadada la cibaadaysta salaad bis inay tahay iyo soon in la soomo, laakiin cibaadada ugu weyn waxay u arki jireen qofka muslimka ah carabkiisa inay dadka ka nabadgalaan. Yacni carabkiisa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey dadka muslimiinta inay ka nabadgalaan, wuxuuna noqonayaa qofkaas oo kale muslimka xaqiiqa oo dhabta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih." Qofka muslimka ah ama muslimka xaqiiqa wuxuu yahay qofka yacni muslimiinta ay ka nabadgaleen carabkiisi iyo gacantiisi wey. Laakiin habeen iyo maalin markaad muslimiinta aad caynayso ama qof muslim aad ku dhegan tahay ama wax aad ka sheegayso, weli muslimnimadaada dhab ma ahan, weli muslimnimadaada, islaamnimada maadan ku run sheegin. Marka sidaas darteed kelimadan waxaan ula talagalay qofka muslimka ah ama walaalihii muslimiinta Soomaaliyeed ee carabkooda inay ilaashadaan, ay xifdiyaan. Carabkan ogow, jannana sababuu kugu noqon karaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiis inaad gasho waxaa sabab u noqon karo ama kaalin weyn ka qaadan karo waa carabkaaga wey. Naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad gashidna waxaa sabab u noqon karo ama kaalin weyn ka qaadan karo waa carabkaaga wey. Haddaad carabkaaga wanaag iyo khayr aad u isticmaashid, jannada ayaad galaysaa, ayaad helaysaa. Haddaad carabkaada aad u isticmaashid xumaanta iyo fisqiga iyo dadka inaad wax ka sheegtid, dadka inaad caydid, dadka inaad aflagaadaysid haddaad u isticmaasho, ogow naar buu ku geyn karaa. Salaada aad tukanayso, soonka aad soomayso, zakada aad bixinayso, xitaa waxba kuuma tarayso. Cibaadadaas aad samaynayso waxba kuuma tarayso Ilaahay agtiisa haddii carabkaada aan laga nabadgelaynin. Sababta waxay tahay camalka aad qabatid markaad qof caydid, qofna aad aflagaadaysid, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidoo noo sheegay, maalinta aakharo dadkii baa imaanayo oo leen isaf kuu soo galayo. Qofna waad caysay, qofna wax baad ka sheegtay, qof waad xamatay. Qof walba wuxuu qaadanayaa camalkaada qayb ka mid ah, camalka aad ku soo dadaashay, camalka aad yacni tacab, camalka aad maxaa la jiray awoodda aad ku soo bixisay. Carabkan yar wax aad ka sheegtay bis ah, yani hal daqiiqa hataa ma umalaynaya ama second ma umalaynaya inuu qaadanayo. Yaa second qof wax aad ka sheegtay ama second qof aad caayday ayaa camalkaaga dhan qaadanayo, ayaa camalka aad u soo daashay, yani awoodda aad ku soo bixisay, wax walba aad ku soo bixisay ayuu qaadanaya si qaboob ah. Marka muxuu kuu taray camalkaas aad soo qabatay? Muxuu kuu taray haddiiba carabkaaga wax aad ka sheegtay ama qof aad caayday sabab u noqdo in camalka lagaa qaado? Yani waxaa kuu dhaanta adigoo camal la'aan inaad imaato ayaa kuu dhaantaba. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya carabkiisa inuu ilaashado, wuxuu qoraayo, markuu hadlaayo, markuu dadka maxaa la jiray uu la hadlaayo, wax dhan waxaa la doonayaa carabkiisa inuu ilaaliyo. Carabkaaga ilaasho si aad camalkaada u ilaashatid, Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa aad u heshid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin.